Haweenka qurbajoogga Somaliland ee degan dalka Ingiriiska ayaa kaalmo lacageed soo gaadhsiiyey guddiga dhismaha jidka Dowgacad. Guddiga dhismaha jidkan Dowgacad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddigan Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo deeqdan haweenkaasi kaga soo guddoomay dalka Ingiriiska oo uu dhowaan ka soo laabtay waxa uu ku faahfaahiyey shirkaasi jaraa'id xaddiga lacageed ee haweenkaasi ay ku soo deeqeen iyo magacyadooda.
Waxaan halkan idinku bishaareynayaa guddigii Dowgacad haddaad tihiin in dumarkeennii joogay London salaan fara badan ay inoo soo dirayaan, aada iyo aadna ay raalli uga yihiin hawsha sidaynu u wadno, ilaa idankiina inta noloshada ka hadhay ay nala dadaali doonaan. Hablahaasi hawada oo aada iyo aada u xun oo baraf da'ayo ayay haddana iyo aqal ilaa aqal u kala wareegaan oo lacagta soo ururiyaan. Waayo maanta ninka hawadaa arkaya maanta barafka dhacaya iyo sida ay noloshu tahay iyo sida loo kala fog yahay, maalin oo dhan ay carruurtoodii iyo reerkoodii uga tegayaan, wax la qiyaasi kara ma aha. Inkastoo imanka boundka Ingiriisku hoos u dhacay kolka loo eego doolarka, haddana lacag fiicanba ayay soo dhiibeen. Hablahaasi ay hormoodu yihiin Caasha Ayban, Aamina Xasan Balxaaf, Khatra Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, Hibo Ismaaciil Muuse, Sahra Cabdi Mataan, Fawziye Xasan Xaashi. Magacyadooda ma wada tirin karo, laakiin hablahaas ayaa hormood u ah. Lacagta ii soo dhiibeenna waxa weeye $12,273.18. Lacagtaa waxaan ku shubay xisaabtii Dowgacad.
Geesta kalena Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu tilmaamay in mar kasta haweenku doorka ugu weyn ay ka qaataan ka qaybgalka dhismaha jidkan Dowgacad.
Marka ugu horeysa waanu uga mahadnaqaynaa juhdiga iyo awoodda faraha badan leh ee ay ku bixiyeen. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa Eebbe subxaana wa tacaala inuu barakeeyo naftooda, u barakeeyo ubadka, u barakeeyo arsaaqda, u barakeeyo halkii ay ka soo saareen iyo juhdigii ay ku bixiyeenba. Eebbe subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka in uu ugu daro. Waxaanaanu leenahay sidaa idinku dumar ahaan u dadaasheen ayaa waxaana soo gaadho oo dhanna hablaha ayuunbaa soo dira. Ragga wax allaal waxa naga soo gaadha way yaryihiin, way yaryihiin ama waa magacuun. Meel kasta oo imika deeq inooga timaado waa dumar uun. Waddadii waynu qorray uun iminka, dabadeedna laameeynteedii iyo maxaanku idhaahdaa howlqabadkeedii oo dhammi imika ayuu inoo bilaabmaya. Intii Eebe inagu simay ayaynu inagu wadi doona aynu gaadhsiin intay noo noolahay. Hadduu Ilaahay inoo dhammaystirana waa la mahadii, haddii kalena cidda inaga dambaysunba halkii ka sii qaadi doonta. Sidaa guntiga dhiisha isaga dhigteen ha isaga furin. Annaguna halkan sidaasun baanu u taagannahay, dalka gudihiisana waanu mari doonaa. Waxaanu leenahay inta gudaha ku noolowna dadkaa dibadda in idinka kaga habboon inaad bixisaane, idinka laftiina u diyaargarooba. Hadda waa soo soconay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.